Kulankaani lagu daahfurayay himilooyinka horumarka waara 2030-ka, islamarkaana ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana kulankaasi ka qaybgalay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, xubno ka socday golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socotay beesha caalamka iyo xubno matalayay maamul goboleedyada qaarkood ee ka jira gudaha waddanka Soomaaliya. Wasiirka qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliya oo ugu horeen kulanka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ujeedka kulanka maanta uu yahay daahfuridda himilooyinka waara, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay ugu arrinsan laheyd himilooyinka waara, sida uu hadalka u dhigay.
Keliya waxaan rabaa inaan highlight gareeyo ama aan hoosta ka xariiqo tallaabooyinka xiga ee noogu xiga arrintan. Tallaabada koowaad waxay ahayd daahfur in lagu sameeyo himilooyinka horumarka waara, in daahfur maanta lagu sameeyo oo lasoo balleeyo ama saaxiga lasoo dhigo. Tallaabadaas waa tan ugu fudud, kuwa ugu adkaa hadda noo haray. Tallaabooyinka xiga waxaa ka mid noqon doona bal xitaa dowladda federaalka dhexdeeda inay iska wareysato, wadatashi ka yeelato sidee loo abbaaraa gaaritaanka himilooyinka horumarka waara, sidii loo gaari lahaa.
Sidoo kale mas-uuliyiintii ka qayb gashay ee kulankaasi daahfurka himilooyinka waara ayaa waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in dowladda Soomaaliya ay ka tashato aayaheeda, islamarkaana ay kusoo bandhigto waxyaabaha ay doonayso in dowladda ay qabato. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Maxamed Cumar Carte. Waxa uu ka dhawaajiyey in xilligaani dowladda Soomaaliya aysan awood u lahayn inay la dagaalanto faqriga, maadaama sida uu sheegay dhibaatooyin kala duwan uu ka jiro gudaha waddanka Soomaaliya.
Ideology waxaa lagula dagaalami karaya waa ideology, fikir baa lagula dagaalami karaya, lagulama dagaalami karayo qori oo keliya. Waxaan rabnaa inaynu xagjirnimada aynu la dagaalano ee dhalinyaradeedu ay gashay. Taasaa one of the things aan u baahan nahay. Waxaynu doonaynaa inay xukuumadda, institutionska dowladdu inay noqdaan kuwo lala xisaabtami karo oo aanay noqon lama taabtaan. Wax lama taabtaan ma jiraan. Waa adeega bulsho wey, shacabku u adeegaa qof kastoo laga mid. Taas weeyaan ka doonayna.
Kulankaani lagu daafurayay himilooyinka waara 2030-ka ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli dhowaan wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliya kulan Muqdisho ay ku qabatay ay ku shaacisay inay dowladda xilligaani ay doonayso inay la timaado qorshe cusub oo wax looga qabanayo gudaha waddanka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiwaaberi, TV-ga caalamiga ee Somali News, Muqdisho.